Dhel awliyooy, maalintaan Laascaanood qabanno gurigii odagii muxuu ahaa? War odagii lalahaa waa maxay? Walato firaash, kii walato firaashka uu Boqor Buurmadow ku sheegayay, midka madooba Alliya rasuulka u yaqaaniinoo ku daba tukada, midka youtuberka aho markuu qayilo qayliya, muxuu ahaa? Garaad Jaamac. Haa, Garaad Jaamac. Kaas waxay dhaheen gurigiisaan ku siinaynaa, waa kuu calaamadaysan yahay, si soo diyaari. Alla reerka Isaaqii laandheeraysana, qofku markuu laandheere yahay qofka kale meesha u qalanta wuu yaqaanaa. Waxaan ku arkay baraha bulshada, waxaan ku arkay iyadoo la iibinayo, la beec geynayo, waa beec, waa beec guryihii qalimada ahaayo ay dhii dabata ka qaxeen Ceerigaabo, waa beec beec. Isaaqiina waxay dhaar ku mareen inaysan ku soo noqonaynin dambe, inaysan dhii dabata aysan ku soo noqon. Intaan wacay baan waxaan ku iri, warhee dhahaya, hal guri guryaha aa beecinaysaan, hal guri isiiya. Waxay yidhahdaan, ay aduu naag Habar Gidiraha tahay dhaha oo baarka saraa bay dheheen. Mar haddaad boqortooyo tahana waa inaa, waxay yidhahdaan, nin madaxa ama waxay yidhahdaan boqor ama garaad ah gurigiisa waa inaad ku raaxaysataa. See waxay dhaheen guri shacab deganaa bay dhaheen aan kuu siinaynaa, isu soo diyaari bay dhaheen. Dhel awliyooy, maalintaan Laascaanood qabanno gurigii odagii muxuu ahaa? War odagii lalahaa waa maxay? Walato firaash, kii walato firaashka uu Boqor Buurmadow ku sheegayay, midka madooba Alliya rasuulka u yaqaaniinoo ku daba tukada, midka youtuberka aho markuu qayilo qayliya, muxuu ahaa? Garaad Jaamac. Haa, Garaad Jaamac. Kaas waxay dhaheen gurigiisaan ku siinaynaa, waa kuu calaamadaysan yahay, si soo diyaari. Marka ogeysiis dadka Soomaaliyeed oo intaan dhii dabata ka ahayn, dhii dabata way ka naxaayaane, waxay baa usii sheegayaa in la ii calaamadeeyey oo reerkii ahaa boqortooyada, reerkii ahaa boqortooyada Irir Samaale, wiilashii Isaaq, waxay dhaheen halkaasaan kuu calaamadaynay, dhal boqortooyo, dhal awliyo, soo dhawow, halkaas waa tigidkaagana annagaa qabnay dheheen. Ka warrama hadda marka waay hambalyo, hambalya la ii soo qoro, maadaama gurigii uu ku qayili jiray anigu salli aan ku fidsan doono, tusbax 5000na aan saa ugu dhex daadsano, saa ugu wardin doono, subxaanallah, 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 halkaas inaan ku wardin doono. War iisoo qora hambalyo.